Noloshu waa inaan bedelaa. Sideen u bedelaa noloshu? Waa inaan la imaadaa qorsho. Ma dunida ayaan cararaa? Ma caalamka kale ayaan gaadhaa? Mayaan fakadaa? Miyaan tahriibaa? Talow taa ima anfacaysaa? Taa qorshe anfacaya maaha ee talo kale. Anigu waxaan u baahanahay waa lacag, waxaan u baahanahay waa gaari, waxaan u baahanahay waa guri, waxaan u baahanahay dunida oo dhan inaan tagi karo, dalxiisi karo, xaj iyo cumro, caalamkaas. Talow sidee arrintaa ku dhacdaa? Maxaan sameeyaa? Maxay kula habboon tahay? Aan ku fikiro qorshe bal. Alla ilahay, qorshe baa igu soo dhacay. Waa qorshe aan caadi ahayn. Aan fikiro bal. Qorshahan waxa weeye in aan khamaaro. Dadka badanaa lootada waa lagu guulaystaaho, milyaneer baa lagu noqdaa. Sidaa awgeed waa inaan looto dheelaa. Ahay, waa leelahay, milyan baa iisoo booday. Haa, nolosha way isbedelaysaa. Qorshihii rabana waan la imaaday. Telo taa ima anfacdo, taana ma aha riyo maalin walba rumoodo, laakiin waxaan u baahanahay oo dhaba waa in aan helaa lacag. Ee sidee lacag isbadinaysa ee sii badan karta ee sii badinaya ee sii dhalaysa ku abuuraa? Alright, miyaan lacagtu meel dhigtaa? Waa inaan sanduuq furaa, lacaga ku ritaa oo aan dhigaashadaa. Taasi waa lacag yar, isma badinayso, waqti dheerna way igu qaadanaysaa. Bal aynu eegno Tiens noloshaynu sidai u bedeli kartaa. Tiens weligaa ma ku fikirtay? Tiens waa caalamka, waa noloshoo dhan waxaa ka doonaysay, waa dalxiis iyo guri iyo gaari. Tiens waa caafimaad, Tiens waa hanti. Fariin caafimaad iyo fariin nabadeed, fariin caafimaad iyo fariin hanti ayay noo sidaa. Bal aynu aragno Tiens sida nolosheeda ku bedeli karto. Waa marka hore waa inaan ku biiraa oo aan naqdaa oo aan iibsadaa package ka mid ah wax soo saarka Tiens. Packagekaasi 3 star buu gelinayaa. Muxuu kaloo nolosheeda ku kordhinayaa? Kolka aan Tiens ku biiro, waxaan dhisan karaa network aada u ballaaran. Tiens waa meel laysku halleyn karo, noloshuna bedeli karto, balse waxay u baahan tahay daraasadeyn dheer. Inta aanan dadka la wadaagin oo aan fikradda dad badan u qaybin, waxaa laga maarmaan inaan anigu cilmi baaris sameeyo, sahmiyo, xog badan qaato. Sahay badan oo xog ah waa in anigu qaataa. Haddii aanan sahay qaadan waa dhibdee. Maxaan u sheegayaa dadku? Waa kana asxaabteydii qiimaha badnayd iyo dariskaygii, dadkii aan iskuolka isla dhigan jirnay ayaan maanta wada kulmaynaa. Salaan kadib waxaan ku ballannay inaan warbixin siiyo. Waxaan u sharaxaya waxa weeye wax soo saarka shirkadda Tiens, qiimaha ay leedahay dhanka caafimaadka, sidoo kale qorshaha dhaqaale ee Tiens laga sameyn karo. Asxaabteydii way aqbaleen, aad bay ugu farxeen qorshaha aan u bandhigay. Anigu iyagu 3 star bay naqdeen, aniguna 4 star baan galay. Horba waxaan hogaamiye baan ahay, team baan hogaaminaya. Waa kaasii daran, iyaguna team bay la yimaadeen. Markani upline sare baan ahay, darajadeedu way isbedeshay durba, waxaan ahay 5 star. Hamigaygu wuu sarreeyaa aad iyo aad. Asxaabtaydii sidoo kale 5 star bay galeen. Maxaa naqanayaa? Waa 6 star. Maanta laga bilaabo mooto inaan ku socdo mooye, maba dhacaysa inaan lugeeyo. Nolosheedii way isbedeshay. Asxaabtaydii baa 6 star soo galay, aniguna maxaan ahay? Waxaan ahay 7 star. Waxaan xaq u leeyahay dalxiis, inaan dunidoo dhan soo eka. Sidoo kale asxaabteydii baa halgamaya, 7 star bay soo galeen. Wow, aniguna waxaan ahay 8 star. Dee darajada stark miyaa fahmaysaa? Waxay tahay waa gaarigaygii oo aan hantiyey, gaarigaygii baa hantiyey. Wow, meeshu halganku meeshu kumaynu harin, halganku hore baan usii wadaa. Asxaabteydina waan ku wada ballanay in halganka hore loosii wado. Waan ku wada ballanay inay darajadooda bedelaan. Duurbaa darajadoodii bedeleen, waxay noqdeen 8 star. Maxaan ahay miyaa garanaysaa? Waxaan ahay Bronze Lion, waxaan ahay libaax, waxaan ahay halyey dunida idil. Faa'iidada ayaan kambaniga Global Share ayaan galay. Caalamkii dhaqaalaha shirkadda ayaa jaabkayga kusoo dhacaya, lacag aan kala joogsi lahayn. Nolosheedii way isbedeshay. Dee adiguna maxaa meesha ka qabanaysaa? Noloshaada bedel. Meesha fadhi ma yaala, lacag ku duugto waa inaa yeelataa. Sideedoo kale lacagtu waa inay ku dugtaa.